Yaa isgaarabo sagaal le gaariga dambe fur, saaxaab, isoo bixi aka.
Markaan idin leeyahay waa libaaxnina, markaan idin leeyahay kan waa another level, markaan idin leeyahay kan waa geesi, markaan idin leeyahay Shabaabuu joogow dalka ka raabgareynayay, waa kaasaa qora ka hoos soo qaatay. Anyway, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka, meel walboo dunida aad ka joogtaan, hadday maalin idiin tahayna maalin wanaagsan, hadday habeen idiin tahayna habeen wanaagsan. Intaa kadib waxaan reaction ka bixinayaa hees cusub ee uu soo qaaday rapperka legendka ah Jeazy Boy. Jeazy Boy ayaa hees dabka ka soo qaaday. Heestan inta aysan soo bixin horudhaceeda TikToka ayaa la soo geliyey. Dabcan waxaa laga yaabaa adiga hadda i daawanaya inaad aragtay.
Qayla badan iyo buuq, that's enough. You already know, nigga, inaadan nigaarin ama tough. Hayla dhelin 'cause I'm attack. Markaa aragta muuqayga ku dhufo alalaas, 'cause waxa ka imaaday meel qaas. Salaan saar kadib kursigayga soo qaad.
Heestii oo dhammaystiran ayuu soo fasaxay heesaaga Jeazy Boy. Heesta magaceeda waxaa la dhahaa "Hataaban Mic-ga". Mic-ga waa microfoonka, ha taabanin. 6 saac ka hor ayuu soo daayey. Heestaas ayaan reaction ka bixinayaa. Haddana waxaan bilaabanaynaa reactionkeena.
Boqorka boqortooyada is in the building. Ballan inaa kaa waalo. Qayla badan iyo buuq, that's enough. You already know, nigga, inaadan nigaarin ama tough.
Qaylo badan iyo buuq, that's enough. You already know, nigga, inaadan igaarin ama tough. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Qaylo badan iyo buuq, that's enough. You nigga, you already know inaadan igaarin ama tough. Macnaha qayladan iyo buuqan enough, waana ogtahay inaadan igaarin ama tough. Tough waxaa la dhahaa qamarjiga midka maaragtay mucjisada ah ee black Amerikaanka. Tough nigga haddaa maqasho bas waa. Marka kan waa toughki rapka waa. He's a tough.
Hayla dhelin 'cause I'm attack. Markaa aragta muuqayga ku dhufo alalaas, 'cause waxa ka imaaday meel qaas.
Markaad aragta muuqayga ku dhufo alalaas, 'cause waxaan ka imid meel qaas. Waa runtiis. Muqdisho ka yimid, weliba xaafadda Jungle ayuu ka yimid, waa meel qaas.
Salaan saar kadib kursigayga soo qaad.
U saara salaanta kuwa rap gareeya, shuubaa idin dhashee. Kursigiisana soo qaada Jeazy Boy landere.
Haddii kale noloshaadu waa qalaas, noloshaadu waa qalaas.
Haddaad diidiin noloshiina waa qalaas.
Inka badan badaas hadda soo gudubtana iga filo garbaash. Heesahaaga plus muusigaaga waa bilaash.
Iga badan badaas haddaad soo gudubtana iga filo karbaash, muusigaaga waa bilaash. Aniga ahaan, wallaahi bilaahi, taageera u ah ninkan, taageera oo ah. Aqoon uma lihi Jeazy Boy, aniga ma aqaano, islama hadalno, laakiin Jeazy Boy markii aan aniga dhegaysanayay hadda ma ahayn. Ninkan waxaa laga yaabaa dadkiina dambe ee kusoo indho qaaday ciyaalkan hadda rap gareeya inaynan aqoon, laakiin wax yar haddii aan sharaxaad idinkaga bixiyo, Jeazy Boy waa ninkii sababta maanta uu fanaan u yahay Kinarash lahay. Xitaa wuxuu caawiyey Qadarkeyo.
Kale qurasho kale, wejigeeda waa baryo kale, indhaheeda la ka xoolaya.
Jeazy Boy YouTube-ka ku qor 2013 iyo 2012 iyo 2014, waxaad arkaysaa Qadarkeyo daba taagan, Kinaraasho daba taagan, ayagoon heesin. Jeazy Boy rikoorka u yaallaa wuxuu yahay magaalada Muqdisho Al-Shabaab oo haaf haysta ayuu rapper ahay. Dhinaca Shabaabkana waa ka rap garyahay, dhinaca dowladdana waa ka rap garyahay. Ninkan waa tough nigga. Canugan canug maaha, taageero buuxan u ah aniga.
Adaa iskugu yeera fanaan, dadka ku mooda balwaan.
Kugu xiro jawaan.
Adaa isugu yeera fanaan dadka ku mooda Balwaan. Macnaha Balwaan ma taqaanin? Balwaan waa actor Hindi ah. Soomaalidu aad bay u daawataa, qaar baa jecel, laakiin waa midka uu dhareeraa Balwaan. Filmadiisa ma firsteen Balwaan? Ha, adaa isugu yeera fanaan dadka ku mooda Balwaan. Macnaha wuu sarbeebaya, wuxuu leeyahay adiga fanaana isku maleeyaa, adna caldheeroo lagu maleeyaa.
Waryaa marqaan jokam halkaan, 'cause waxa jooga waa xarfaan nigo naga.
Waryaa marqaan joko marqaan, 'cause waxaa jooga xarfaan.
Nigo nagama afaan. Okay, my whole squad is a gang gang. Agteeda ma taalo been been ama busy faniskayga kula hadla leen leen.
Ama busy faniskaygan kula hadla leen leen. Aniga ereyada inta mucjisada ah lay kuusoo qabanaa, ma fahamte? Ha, busy ah faniskaygan kula hadlaa leen leen.
Waxaan ku jirnaa farxad iyo ren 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 ren. Hataba mega waa guban, ani ma bilaabin hadda rap, ina kaa waalo waa ballan.
Hataaban mega waa guban, ani ma bilaabin hadda rap, inaa kaa waalo waa ballan. Waa runtiis. Mega hataaban. Jeazy Boy ma aha fanaan hadda rapka bilaabay. Ida Boss iyo Hebelow Sola iyo muxuu ahaay kii kale ii sheeg hadda maalin inta Somaliland heesta u qaaday haddana caayay, magaciisa Sharma Boy maa la yidhaahaa. Ma aha noocaas, ma ahan, ma ahan, ma ahan. Ninkan meega uga fuqa. Hadda rap ma uusan bilaabin, 2012-kii ayuu rapka bilaabay. Waa runtiis, waxa uu ka hadlayo waa runtiis. Aniga ninkan waxaan taageerayay 2012-kii iyo 13-kii aan dhegeysayay. Ka war.
Waa ballan nigga. Hataba mega waa guban, ani ma bilaabin hadda rap, ina kaa waalo waa ballan. Waa ballan nigga, waa ballan ina kaa tuma saar, noloshaada dhan kusoo qabta faar, rapkaaga dhigo dabsaar.
Waa ballan inaan kaa tumo, noloshaada kusoo qabto faar.
Runtii ani ma ciyaaro khamaar. Waryaa sarqaan Jeazy baby, waxa quta waa xalaal.
Waryaa sarqaan, Jeazy Boy wuxuu qutaa waa xalaal. Waa runtiis. Waxaa igu maqaala wiilkan Jeazy Boy ah in uu master Uganda ka diyaariyey, haddana masterkii labaad oo wado. Sarqaan maaha ninkan oo cabitaan ka dhargay oo qamri cabay oo Instagram oo Facebook soo fadhiistay dhahaya: "Anaa wasa, anaa wasa Somaliland, anaa wasa Majeerteen, anaa wasa Hawiye, anaa wasa Raxanweyn, anaa wasa Jareer, anaa wasa Reer Xamar." Cabaarka bacan soo fadhiista dhahayo: "Maradaa iga dhacda, wiilkiiniya ah." Arki maysid. Ninkan sarqaan shuqulku male, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa rapper Soomaaliyeed. Heesaha uu qaadayaan sida raggiiba u heesaya, waa libaax nina. Aniga cimaamadiisa waa siiyey, cimaamadaada waa kugu tuuray. Libaax nina shuubaa ku dhashay Jeazy-ow kulay.
Sheekadaada waa fallaad, waryaa fataal jaan jaan, iga daa sheeko marqaan, haddii kale waxaan kaa dhiga dhaandhaan.
Iga daa sheeka marqaan, haddii kale waxaan kaa dhigaa dhaandhaan. Ina adeero macaano, dhaandhaan ha ka dhigin. Hooyooyinaa dhalaya, waaliday leeyihiin, ehelay leeyihiin, Jeazy Boy tolay leeyihiin. Ina adeero ka wareeji.
Dhaandhaan dhaandhaan nigga, agteeda mataalo been been ama busy faniskayga kula hadlayana leen leen. Waxaan ku jirnaa farxad iyo reen reen. Hataba mega waa guban, ani ma bilaabin hadda rap, ina kaa waalo waa ballan. Waa ballan nigga. Hataba mega waa guban, ani ma bilaabin hadda rap, ina kaa waalo waa ballan. Waa ballan nigga. Haye haye, soo soco, wax badanaa ku dhibna baba yaa isgaarabo sagaal leh gaariga dambe fur saaxaab isoo bixi aka.
Markaan idin leeyahay kan waa another level, markaan idin leeyahay kan waa geesi, markaan idin leeyahay Shabaabuu joogow dalka ka rap gareynayay, waa kaasaa qora aa kaa hoos soo qaatay. Anyway, ha taaban meega waa guban. Ani hadda ma bilaabin rap, inaan kaa waalo waa ballan. Jeazy Boy landere waa Ayub Carlos oo idin leh. Halkaas ayuu iiga egyahay reactionkii legendka weyn ee rapka Jeazy Boy. Haddii aad ka mid tahay daawadayaasha ku xidhan barteeda YouTube-ka, waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreeday aad soo booqato channelka, fadlan subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad ula socoto muuqaal walba ee halkan aan soo geliyo.